Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa Muliid Xaaji oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee National TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo baaris ku bilowday murashax la tuhunsan yahay in ay wadato dowladda Kenya. Haddaba waa kee musharaxaasi? Madaxweyne Deni oo xiriir la sameeyey isimada Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa ka codsaday inuu kula kulmo magaalada Qardho. Deni oo ka cabsaday amniga Boosaaso iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan maxaa ka soo baxay shir saacado badan qaatay oo Madaxweyne Deni uu la yeeshay xulafadiisa Puntland, kulankaasi oo looga hadlay xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso. Warar ayaan idinkaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu war ka soo saaray xaaladda dalka, isagoo sheegay in wakhtiga loo qabtay doorashada lagu soo gebagabayn karo. Iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo amar ka soo saaray amniga doorashada ka dhacaysa magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Qodobadaasi oo dhan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Talaado, 18-ka Januari sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanoo dhismaha dalkeenna annagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Nala faafiya warkan idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi qadar yar oo nasiina ah kadib.
Warar noocee ah ayaad doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyay? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Hadday jawaabtaadu haa tahay, National TV ka dhiga wehelkaaga. Booqo baraheena bulshada adiga oo raadinaya National TV, subscribe saar YouTube-keena, kadibna riix gambaleelka. National TV waa wehelkaaga.
Waa hagaag. Sida hordhaca warkeenna aad ku daawateen, sida ay sheegayaan warar aan helayno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xiriir la sameeyey isimada Puntland ee ku sugan Boosaaso ayaa ka codsaday inuu kula kulmo magaalada Qardho, maadaama magaalada Boosaaso ay u baahan tahay xaqiijinta amnigeeda si qodobadii ay soo saareen ay iskula jeexjeexaan sida loo hirgelinayo. Isimada Puntland ayaa diiday dalabka Saciid Deni, waxayna sheegeen in halka ay xaajadu taalo tahay magaalada Boosaaso, amnigeedana ay mas-uuliyad ka saaran tahay mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi ku sugan, halkaasna ay ku sugayaan meelmarinta go'aankii isimadu ay dhowaan soo saareen. Warar hordhac ah oo aan helayno ayaa caddaynaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo safarkiisa, balse ka hor isbeddelo uu ku samayn doono taliska ciidamada kala duwan ee Puntland qaarkood, gaar ahaan Daraawiishta, oo durba ay soo baxayaan magacyo uu ka mid yahay Amiin Xaaji Khayr, agaasimihii magacawnaa ee BSF ta. Amiin Xaaji Khayr ayuu Siciid Deni u magacaabay dhowaan agaasimaha hay-adda BSF ta, balse xilkaasi ma uusan la wareegin, maadaama agaasimihii ka horeeyey ee Maxamuud Cusmaan Diyaano uu diiday inuu xilka wareejiyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa aqbalay go'aankii u dambeeyey ee isimadu ka soo saareen xaaladda magaalada Boosaaso, uuna qorsheynayo inuu safar ku tago magaaladaasi, isagoo doonaya inuu iska dejiyo xaaladda wakhtigan halkaasi ka taagan. Go'aankii isimada ee u dambeeyey waxaa qayb ka ahaa in wareegtadii Saciid Deni laga laabto, hay-adda BSF tana uu sii hogaamiyo Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano, in shirkadda DP World la ceeriyo, in 17% qoondada dhaqaale ee ka soo xaroota dekedana la siiyo horumarinta Boosaaso, iyo in guddiga maamulaya ay noqdaan kuwo isimada Puntland ay soo magacaabaan, kuwaasi oo lagu kalsoonaan karo. Dhanka kale, shir saacado badan qaatay oo dhexmaray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayay uga hadleen waxa laga yeelayo go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka. Madaxweyne Deni kuma qancin in Maxamuud Cusmaan Diyaano loo daayo xilka agaasimaha ciidanka gaarka u tababaran ee BSF, maadaama arrintan ay ka dhalan karto in mas-uulkii xilka laga qaado uu diido ama uu sameeyo tallaabo la mid a tan uu sameeyey Maxamuud Diyaano.
Deni ayaa soo jeediyey in la raadiyo dhabbe aanan ahayn in hub iyo xil loo daayo Maxamuud Cusmaan Diyaano, marka laga reebo labadaasi, wixii kale ee la soo go'aamiyo uu qaadanayo sabab la xiriirta amar diiddo uu ka hortegayo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo aan la dhacsanayn soo jeedinta isimada ayaa dhankiisa Siciid Cabdulaahi Deni u soo jeediyey in uu ku adkaysto mowqifkiisa diidmada si ugu yaraan xilka agaasimaha BSF ta loo madax bannaaneeyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waayo arag u ah xaaladaha isqabqabsiga ee Puntland ayaa isna soo jeediyey in Saciid Cabdulaahi Deni lala kulansiiyo odayaasha dhaqanka oo u badan kuwa ka soo jeeda gobolka Bari si uu uga codsado in si kale loo jileeciyo go'aamadooda. Gaas waxa uu maanka ku hayaa in soo jeedinta isimada uu horay u diiday Deni markii ay ka codsadeen in hubka hay-adda BSF loo daayo Maxamuud Cusmaan Diyaano, maadaama aabbihiisa iyo walaalkiisa Asad wakhti badan ay geliyeen. Deni ayaa ku fashilmay tallaabadii militari ee uu damacsanaa inuu ku soo afjaro joogista Boosaaso ee agaasime Maxamuud Cusmaan, balse ciidankiisa ayaa sameeyey iska caabin sababtay in 3 cisho oo uu dagaal socday in lagu baxo si loo dhexdhexaadiyo. Sarkaal ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa inoo sheegay in Deni uu ku qasban yahay raacista soo jeedinta isimada, balse uu damacsan yahay in uu si kale wax u dhigo. Waxa uu xasuusta ku hayaa haddii uu diido soo jeedintaasi in Puntland ay u kala qaybsamayso beelbeel. Wuxuu ku soo kordha xaaladan iyo wararka Puntland ku saabsan halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Si aad ula socoto, fadlan subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dad badan u daawadaan. Markanna warar aad u xasaasi ah oo ku saabsan doorashada iyo tartanka adag ee musharaxiinta ay qaar daha gadaashiisa ka taagan yihiin dowlado shisheeye ayaa ka soo baxay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Ilawareedyo dhaxalgal ah kana tirsan mas-uuliyiinta federaalka iyo Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in guddiga amniga ee doorashada iyo laanta dembi baarista CID da ay ku raad joogaan xubin la tuhunsan yahay inuu la shaqeeyo sirdoonka Kenya una taagan yahay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xogta ayaa lagu sheegay in Cumar Ibraahim Xaashi oo Kismaayo u tegey in lagu soo doorto lagu bilaabay baaritaankaasi hoose, waxaase dad badan oo arrintan la socda ay rajabeel ka muujiyeen in natiijo saxa la helo, iyagoo u sababeeyey in Axmed Madoobe uu wacad ku maray inuu shakhsigan soo saarayo ama uu kursi siinayo. Cumar Ibraahim ayaa warbixinno dhowaanahan soo baxayey waxaa qayb ka ahayd inuu muddo ka tirsanaa basaaska Kenya, Muqdishona uu u joogay arrimadan u ah dowladda sheegatay qayb ka mid ah badda Soomaaliya, welina uu damaca uga jiro waa Kenya. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta warkan la wadaagay meediyaha waxay intaasi ku dareen in uu guux ka jiro magaalada Kismaayo oo ku aadan doorashada kursiga uu u taagan yahay Cumar Ibraahim. Beesha iska leh odayaal ka socda ayuuna Axmed Madoobe toos ugu sheegay in aan cid isaga ahayn loo oggolayn kursigaasi. Ergooyinka qaar ee kursigaasi waxaa la tilmaamay in durba laga sii reebay hanaanka diyaargarowga, waxaana dhankooda laga soo xigtay in ay walwal ka qabaan soo saarista Cumar oo ay iyaguna rumaysan yihiin inuu danaha Kenya un matalayo. Guuxa kuraasta ilaa iyo hadda waxaa ugu horeeya xogta lagu shaaciyey in Axmed Madoobe uu kursi beel dhan leedahay u xiray una ballanqaaday Cumar Ibraahim oo sirdoonka Kenya ka tirsan, waxaana isha lagu hayaa habka natiijada u soo saaraan gudyada doorashada. Qaybihii dambe ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna. Markanna madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey amniga maamulkiisa. Shirka oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha qaybta, taliyaha madaxtooyada, taliyaha nabadsugidda Hirshabeelle, saraakiil ka socotay ee taliska booliska Hirshabeelle, saraakiisha qaybta guud ee gobolka iyo agaasinka madaxtooyada ayaa looga hadlay dardargelinta amniga guud ee Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa faray saraakiisha hay-adaha amniga inay xoojiyaan oo ay labalaabaan amniga deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhacayaan dhowaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka.
Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay marxaladda uu dalka marayo, gaar ahaan dhinacyada doorashada, dhaqaalaha, xiriirka caalamka iyo amniga, isagoo sheegay in dowladnimada Soomaaliya ay wax badan hoos uga dhacday halkii ay uga tageen 4 sano ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo sheekeeyey marxaladihii ay soo martay dowladnimada Soomaaliya ilaa Carta iyo hanaanka federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay markii la soo dhisay dowladdii uu hogaaminayey. Anigoo oday Soomaaliyeed ah, waxaan leeyahay dadkayga Soomaaliyeed, aan ka imaano wixii shalay nagu dhacay, aan u imaano tan maanta, sidoo kale aan u diyaargarowno tan beri. Wax kastoo dhacay waa la soo dhaafay, soomana noqon karaan ee dulqaata, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in kalsooni badan uu ku qabo in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtiga loo qabtay ee 45ta cisho ah. Aniga waxaan qabaa in 275ta xildhibaan lagu soo dhammaystiri karo wakhtigaasi, waaba dooran yihiina la yidhi ee, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aan laga ogolaan karin in wakhti iyo bilo kale ay ku darsadaan oo doorashadan ay sii jiitanto. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa sharaxay dhibaatooyinka Soomaaliya ka soo gaari kara haddii ay ka dhaga adeegto digniinta caalamiga ah ee ku aadan qabsoomidda doorasho xor ah. Waxa uu tusaale u soo qaatay waddamo badan oo doorasho la diiday ama xumaatay ay meel xun geysay oo dunida inteeda kale ka haray. Waxa uu sheegay in ciidanka qaranka aysan geysan wax dhibaato ah, balse siyaasiyiinta, gaar ahaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar, ayuu u saariyey wixii dhib ahaa oo ciidanka qaranka ay ka geysteen meelo kala duwan. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku dulqaataan oo is-aqbalaan si looga gudbo marxaladan adag ee dalkeenna uu ku jiro. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Intaa ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.